Iyo 4.5-ka xal loo hela canshuurta xal looma helayo. Taa waa ina ogaataan, xildhibaanaya.
Xildhibaan,
Garbasaar soo qaato oo sheekha ka xishooda.
Xildhibaan, Talada waa lagaa joojiyey.
Iya. Ka hadlaynaa waa canshuurtii weeyaan. Sidaa xaalku markuu yahay ee laba xildhibaan oo is dhinac fadhiya 4 iyo 5 ay yihiin, waa wax laga yaqyaqsoodo weeyaan, waa yaqyaqsi weeyaan. Xataa dadka inay ku soo biiraan oo golo noocaas ay soo fadhiistaanna sax maaha. Waa taa maqasheen qaylaa yeedhay masaajidka aynu u kacnay, la yidhi masaajidkay ka yeedhay qayladu, maalinba meel laga casuumayey.
Xildhibaan, ajendaha ku soo laabo.
Ajandihii canshuurtan ku jiraa, guddoomiye.
Kaas hadda ku soo noqon weyso in lagaa joojiyo xaq ah.
Waa yahay, waa yahay. Oo laba xildhibaan oo isdhinac fadhiya, midna four, midna five yahay, midna four yahay.
Xildhibaan, canshuur iyo waxaan ka hadlaynay cabashadii aan ku jirnay, dhinacaad aadi maaha, ajendaha ku soo noqo.
Guddoomiye, canshuurtii baanu ka hadlaynaa ee waad yara baxdee, soo laabo insha Allah. Qofka Soomaaliga ah qabyaalad baa halkan taagan, dhuunta taagan, wixii lagu qulaamiyey halkaasay ka dareerayaan. Qof kastoo Soomaaliya markuu hadlayo labadaa qowlal qabyaalad baa ka dareeraysa, magacuu doona ha yeesho. Habkii dowladdu uga hadashay ee wasiirka maaliyaddu uga hadlay ee wanaagsanaa ee loo soo bandhigay in dabagal loogu sameeyo arrintaas aan laga hadhin ee cabashada shacbiga meel la saaro ayaan runtii intaa ku dhaafi lahaa. Qodobkaan ugu gudbayaa waxa weeyaan zakada iyo xuquuqda qofka islaamka ah. Zakadu waa arrin muhiim ah markaynu dad islaama nahay in diiwaanka sakada la helo oo dadka muslimiinta ay sakada bixiyaan oo masaakiintu ay helaan meelay sakada ka qaataan, oo kii ceelbiyood u baahan iyo kii dhakhtar u baahan iyo kii xanuunsanaya meel laga caawiyo inay helaan oo dadka muslimiinta wax haysta ay sakada bixiyaan. Arrintaasi arrin muhiima weeyaan, diinteennaana meel saartay. Markii sakada la bixin jirayna fuqaro iyo masaakiin lama arki jirin, canshuurna looma baahan jirin. Markii dadku sakadii ka tageen ayaad mooddaa inaynu meelo kale arrinkeennu maraayo. Waxaan runtii soo jeedin lahaa ka gol ahaan inaynu dardargelinno in aynu helno shuruuc lagaga shaqeeyo sakadeenna. Dad maalqabeena baynu nahay, Soomaalidu hanti bay haystaan, ma faramadhna, dhaqaalay leeyihiin. Dadkeenna xanuunsanaya, dhakhaatiirta jiifa ee xanuunka keliyuhu ku soo badanayo ee mishiin yaroo keliyaha loogu safeeye la la'yahay ee dhibaatada isbitaallada taalla ay indhihiina ku soo aragteen, waxa dabooli karaa waa zakawaadka iyo wixii la halmaalo weeyaan. Qodobka kale aan isdul taagi lahaa waxa weeyaan qabyaaladda oo xildhibaano badan ay halkan ay kaga hadleen oo arrinta ay soo jeediyeen. Runtii sidaa la socotaan walaalayaal, qofka markuu sakaraadka yahay ee geeridu ay naftu dhuunta timaaddo waxaa lagu qulaamiyaa qaado ama malqacad baa lagu qulaamiyaa. Markuu naftu halkan timaadana wixii halkan lagaga qulaamiyey halkaa qowlalkay ka dareeraan oo dhuuntay mari waayaan. Qofka Soomaaliga ah qabyaalad baa halkan taagan, dhuunta taagan, wixii lagu qulaamiyey halkaasay ka dareerayaan. Qof kastoo Soomaaliya markuu hadlayo labadaa qowlal qabyaalad baa ka dareeraysa, magacuu doona ha yeesho. Haddana qofkii nooca ahaa ee qabyaaladdu ka dareeraysa baa raba inuu qabyaalad ka hadlo. Waa musiibo kale weeyaan. Qabyaaladda aynu innagu ka ummad ahaan aynu ka xorowno, aynu hoos isu eegno, aynu guryaheenna iyo nolosheenna iyo shacabkeenna eegno. Markaynu qabyaaladda ka xorowno ayuu qofkaasi mudan yahay inuu ka hadlo. Laakiin qof qabyaalad soo daacaya inuu qabyaalad ka hadlaa runtii ceeb bay ku tahay. Arrinta ku saabsan ummaddeenna ee maanta waxaa loo bixiyey 4.5-ka loo bixiyey ee ummaddeennu maanta ay ku kala qaybsan tahay 5 iyo 4, ee halkan xildhibaan ahaan ah ku fadhidaan oo laba xildhibaan oo isdhinac fadhiya, midna four, midna five yahay, midna four yahay.
Xildhibaan, canshuur iyo waxaan ka hadlaynay cabashadii aan ku jirnay, dhinacaad aadi maaha, ajendaha ku soo noqo.
Guddoomiye, canshuurtii baanu ka hadlaynaa ee waad yara baxdee, soo laabo insha Allah, golaha ku soo laabo.
Ajendaha ku soo noqo.
Waxaanu ka hadlaynaa waa canshuurtii weeyaan. Sidaa xaalku markuu yahay ee laba xildhibaan oo isdhinac fadhiya 4 iyo 5 ay yihiin, waa wax laga yaqyaqsoodo weeyaan, waa yaqyaqsi weeyaan. Xataa dadka inay ku soo biiraan oo golo noocaas ay soo fadhiistaanna sax maaha, damiirkaa diidaya. Inaynu arrintaa hoos u eegno oo aynu inagu isa saxno oo qabyaalad iyo qurunka iska leexinaana waa shay muhiima, ummaddeennana qiimo ku yeelanaysa, innaguna ka gol ahaan qiimaynu ku yeelanaynaa. Haddii taasi aanay dhicin waxay noqonaysaa uun Eelka kii dhigay weergootoy, eelka kii dhigay weergootoy. Inay dadku u soo ergoodaan oo shacbigu u soo dacwoodaan meel aan waxba oolin. Waxaan idiin sheegayaa qiso yaroo kooban. Waa taa maqasheen qaylaa yeedhay masaajidka aynu u kacnay, la yidhi masaajidkay ka yeedhay qayladu. Nin sheekha oo sheekhnimadiisu isaga u taala dee wadaada ayaa maalinba meel laga casuumayey.
Xildhibaan, ajendaha ku soo laabo, qodobka ayaan kaala hadlayaa.
Ajandihii canshuurtan ku jiraa, guddoomiye.
Haa, kaas haddaad ku soo noqon weyso in lagaa joojiya xaq ah.
Waa yahay, waa yahay.
Haa.
Waa si wanaagsan. Waxaa laga yaabaa mararka qaar marka arrin laga hadlaayo inaad si kale u qaadato, laakiin arrintan weli ku dhex jira waa arrintii munaasibkeedan u soo istaagun baan weli ku jira. Arrintaas haddaan hal daqiiqo aan idinku soo koobo, aynu ismaqale xildhibaan layaa, aynu ismaqlaynaa soo maaha? Isagoo doonaya fadhiyo gurigii oo casuumaddii iyo arrintu ay meel fiican marayso, ayaa hablihii hooyada ay dhashay guriga marwada ayaa soo rawaxay oo iskuulkii ka yimi. Hablihii oo dhar gaagaaban xidhan ayaa u soo galay sheekhii. Sheekhii wuxuu yidhi, hooyadii baa ka xumaato, waxay tidhi, sheekha qaawanaanta ugu geline garbasaar soo qaato oo sheekha ka xishooda.
Xildhibaan Xildhibaan, talada waa lagaa joojiyey.
Iya.
Ka dami.
Xildhibaan, mahadsanta.
Ajendaha ku soo noqo, waa lagu fasaxayaa. Xildhibaanada ma tahay?
Waaya, waaya.
Haa.
Aynu ku soo noqono. Guddoomiye arrimaha qaar buu diidaa, marka aynu tii hore ku soo aanu soo dhowaano. 4.5 iyo canshuurtu waa iskhuseeyaan, guddoomiye. Marka waa inaad ogaataa labadaa qodob ma kala maarmayaan, way isgaleen. Ilaa iyo 4.5-ka xal loo helo canshuurta xal looma helayo. Taa waa inaad ogaataan, xildhibaanaya. Guddoomiyuhuna arrinta ayuu sas ka qaadin, arrinta waynu ku baraarugsanaada. Ummaddu 4.5 bay ku nooshahay. Ilaa 4.5 laga baxaan canshuur saxa iyo ummad midaysan iyo shacbi wanaagsan la heli maayo. Aad baa u mahadsantihin.